Ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: salaatu rajuli, ninka salaadiisii, qaacidan xaalu yahay uu tukado, nisfu salaati, salaad niskeed weeyaan. Asxaabadaa waxay ii warrantay nabigu inuu yihi sala allahu alayhi wasalam, qofku haddii uu ku tukado salaadii sunnaha ahayd fadhi hadduu ku tukado, isaga oo kari kara inuu taagni ku tukado, haddii uu fadhi ku tukado, ajrigii uu taagnida ka heli lahaa niskii buu ka helaya. Ninkii waa awoodaa inuu fadhi inuu taagni ku tukado, waa awoodaa, waa yani isagoo awooda ayuu fadhi iskaga tukaday, iska hawl yaraystay. Ajrigii uu ka heli lahaa markii uu taagnaa, hadduu taagni ku tukado, ajri uu ka heli lahaa niskii buu helaya markuu fadhiyo. Laakiin qofku haddii uu cudurdaar yahay, ka warran marka hadduu qofku awood u waayo uu ku taagnaado sunnadii buu kari waayey inuu taagni ku tukado, fadhi buu ku tukaday. Muxuu ugu tukanayaa? Awood la'aan, ma kari kara taagnida. Ajrigiisa kaamil buu u yahay markaas, ajrigiisa kaamil buu noqonaya marka. Laakiin waxaa lagu sheegayaa adoo caafimaad qaba oo fadhiga taagnida ku tukan kara, fadhinaad ku tukan karto, laakiin maxaad heli markaas? Ajrigaa taagnida ku heli lahayd nuski baad helaysaa markaas ka hooseeya. Saas maarata. Sidaasaa la ii sheegay buu ihi, asxaabtu ay ii warrameen. Qaala wuxuu ihi: faataytuhu, waxaan u imid nabigaan u imid, fawajadtuhu, waxaan helay, yusallii, isagoo tukanaya, jaalisan xaalu mid fadhiya, nabigoo fadhi ku tukanayaanu imid buu ihi. Fawadactu yadii, gacantaydii baan saaray, calaa ra'sihi, madaxiisa, nabigii oo salaadii inuu ka baxay. Dabcan waa inuu salaaddii ka baxay markaa, ila qof isagoo salaad tukanaya ma uusan madaxa ka taabanin. Faataytuhu, waanu imid, fawajadtuhu, waxaan helay nabiga oo yusallii tukanaya, jaalisan xaal mid tukanay mid fadhiya. Fawadactu, waan dhigay, yadii, gacantayda, calaa ra'sihi, nabigaan madaxa gacanteydii baan madaxiisa u saaray. Faqaala wuxuu yihi: yaa Cabdallaahi, ma yaa Cabdallaahi bna Camrin. Qultu, yani waa u jawaabay markaas. Qultu, waxaan idhi buu yihi: xudistu, waxaa la ii warramay, yaa rasuula Allah, rasuulka Allah, waxaa la ii warramay, annaga adigu qulta inaad tidhi: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, qaacidan xaalu yahay uu tukado, calaa nisfi salaati, salaad niskeed weeyaan, markuu taagni ku tukado niskeed. Wa anta tusallii qaacidan, adigana fadhi baad ku tukanaysaa. Hadde ajrigii baad iska nusqaamisay sooma markaas? Ajrigii aad ku heli lahayd taagnida haddii aad fadhi ku tukato niskii baa helaysaa sooma arrintii taasu markaas. Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ajal, haa, anaa saa idhi, walaakinii anigu lastu ma ihi ka axadi minkum, idinka mid idinkoo kaleeta ah ma ihi, mid idinkoo kaleeta ah ma ihi. Oo idinka haddii idinkoo caafimaad qabtaan oo awoodaan taagni aad ku tukataan aad fadhi ku tukataan, ajri nis baad helaysaan. Laakiin anigoo awooda inaan taagni ku tukado, haddaan fadhi ku tukado ajrigayga waa kaamil. Oo aniga haddaan taagni ku tukado iyo haddaan fadhi ku tukado ajrigayga kaamil buu noqonaya, idinkoo kale kama ihi. Culimadu waxay leeyihin waa khasaaista nabiga, khasaa'istiisay ka mid tahay nabigu sala allahu alayhi wasalam taagnida inuu ku tukado iyo fadhiga inuu ku tukado salaadii sunnaha ahayd inay tahay, yani inuu ajrigiisii isku mid u helaayo, inay min khasaaisii bay ka mid tahay. Walaakinii lastu ma ihi ka axadin axad oo minkum idinkoo kaleeta ma ihi, oo aniga haddaan fadhi ku tukada anoo taagnidii kara ajrigaygii kaamil baan ku helayaa wey. Qala waxadaثnaahu Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bn Musanى wbn Bishaarin jamiica can Muxamed bni Jacfar can Shucbata xa waxadaثna ibn Musanى qala xadaثna Yaxya bna Saciidi qala xadaثna Sufyaan kilahuma can Mansuur bihada isnaad. Wa fii riwaayati Shucba can Abi Yaxya Alacraj. Baabu salaati alleyli wacadadi rakcaati الnabiyi sala allahu alayh wasalam fi lleyli wa ana alwitra rakcatun wa ana alrakcata salaatun saxiixatun. Wuxuu baab yahay salaatuleylka ayuu baab yahay iyo salaatuleylka ragcaadkiisu inta ay yihiin. Baabu salaati leyli, salaatuleylkii buu baab yahay, iyo wacadadi rakacaati nabiyi sala allahu alayh wasalam, habeenkii nabigu inta ragcadood ee uu tukan jiray, fi leyli, habeenkii imisay ahaayeen, imise ragcadood buu nabigu tukan jiray. Wa ana alwitra, witriguna ragcatun weeyaan, witriguna waa ragcad. Wa ana aragcata, ragcadduna, salaatun saxiixatun, salaad saxiixa weeyaan. Qala xadaثna Yaxya bna Yaxya qala qara'tu calaa Maliki can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu anabigu yusallii bileyli, habeenka kii tukada, 11 ragcatan, 11 ragcadood ayuu tukan jiray. Yuutiru, uu ku witrinhayo, minhaa biwaaxidatin uu ku witrihayo. 11 ragcadood Ayuu nabigu tukan jiray, mid ka midihii ay tahay witrigii ay ka mid tahay. Kaana yusallii bileyli 11 ragcatan, 11 ragcadood, yuutiru uu ku witrinayo minha biwaaxidatin. Riwaayado kalaa inoo iman doonee, sida haalibka abay ahayd sidani nabigeena sala allahu alay sida haalibka uu ku tukado waxay ahayd 11 ragcadood inuu tukado. Fa idaa faraqa minhaa, haddii uu ka faaruqo 11-ka oo uu witrigii uu tukado, ildajaca waa seexan jiray calaa shiqihi alayman. Ildajaca waa jiibsan jiray dhe calaa shiqihi alayman, dhankiisa midig ayuu u seexan jiray, xataa ya'tiyahu lmu'adinu, mu'adinku intii uga yimaado, oo fa yusallii, markaasuu tukan jiray markuu mu'adinku u yimaado ragcatayni khafiifatayni. Nabigu sala allahu calayhi wasalam haddii uu tukado salaatuleylkii, hadduu witrkii u dambeeyey uu tukado, dhanka midig buu u jiibsan jiray, leanna nabigu sala allahu calayhi wasalam in badan buu taagnaan jiray, rukuucsanaan jiray, sujuudsanaan jiray, marka waa daalan yahay. Marka si uu u daalbaxsado oo waxoogaa jimicisa u noqoto markuu salaadii bogo ayuu dhanka midig sidaas ugu jiibsan jiray ilaa uu muadinku uu uga yimaado, muadinkii uga yimaado oo aqimkii uu soo dhowaado, oo fa yusalliya markaa ragcatayni khafiifatayni uu tukado, markaas laba ragcadood khafiifa uu markaa tukado. Qaala waxadathanii Xarmalata bnu Yaxya qaala xadathana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Xaaris can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Caaishata zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukada fii ma bayna an yaqra fii ma bayna an yafruqa min salaati alcishaai. Kaana rasuul lahi wuxuu aha sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukada fii ma bayna an yafruqa min salaati alcishaai, salaada cishaha markii uu ka faaruqo, wahiya iyaduna allatii tii way yadcu nnaas dadka ugu yeedhaan alcatamata ay yidhaahdaane, alcatamata ay ugu yeedhaane, ila alfajri, salaada fajarka laga gaadhaya inta u dhaxaysa wuxuu tukan jiray 11 ragcatan, 11 ragcadood buu tukan jiray. Yusallimu uu salaamo naqsanhayo oo bayna kulli ragcatayni, laba ragcadood dhexdoodaba uu sunaysanayo, uu salaamo naqsanayo. Laba ragcadood markuu tukadaba uu salaamo naqsanhayo, laba ragcadood markuu tukadaba uu salaamo naqsanhayo, oo wayutiru uu ku witrinayo biwaaxidatin, mid uu ku witrinhayo, hal midna uu u dambaysiinhayo. Fa idaa sakata almu'adinu, mu'adinku haddii uu aamuso, muxuu ka aamusayaa? Aadaanka uu dhammeeyo waayo, oo min salaati alfajri, fajrka salaadiisii uu aamuso, wa tabayana lahu lfajru, fajarkuna uu caddaado, oo salaada subax marka loo aadaamayo waa ina salaadu dilaacdee, wa jaa'ahu lmu'adinu, mu'adinkuna uu u yimaado, iqaamada xaggeeda uu ugu yimaado, qaama waa istaagi jiray oo fa rakaca ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray. Waa ragcatay alfajri waaye, khafiifatayni oo fudfudud ayuu tukan jiray. Uma dajaca waa jiibsan jiray oo calaa shiqihi alayman, dhanka midig buu yuu u jiibsan jiray, xataa ya'tiyahu lmu'adinu, mu'adinku ilaa oogu yimaado, liliqaamati, iqaama uu ugu yimaado, iqaamada ugu yimaado. Bimacnaa xadiidkan wuxuu ku xadiidkaa hore wuxuu inoogu sheegay sheekhu radia allahu canhu nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu witriga uu bogo inuu dhanka midig u seexan jiray isagoo ku daalbaxsanhaya. Kana laba arrimood buu inoogu jamciyeyoo tii iyada ahayd markii uu nabigu uu dhammeeyo witrkiisa dhankii midigaa uu seexanhayey, iyo markii uu aadaamo mu'adinku ee maarata aqimka uu gaadho ee laba ragcadood uu tukan jira, haddana inuu dhankaa midig iyadana uu u jiibsan jiray. Intaasaa kusugan. Marka wuxuu yidhi yani kaana rasuul lahi sala allahu alayh wasalam yusallii fi ma bayna an yafruqa min salaati alcishaai, salaada cishaa markuu ka faaruqo, wahiya alatii yadcu nnaas, dadku ay ugu yeedhaan alcatama, ila alfajri, salaada fajarka laga gaadhayo, 11 ragcatan, 11 ragcadood buu tukan jiray. Intaa waynu garanay. Yusallimu uu salaama naqsanayo bayna kulli ragcatayni, laba ragcadood markuu tukadaba uu salaama naqsanhayo, wa yuutiru uu ku witrinayo biwaaxidatin, midna uu u dambaysiinhayo. Faidaa sakata almu'adinu, mu'adinku haddii uu aamuso min salaati alfajri, salaada fajar, watabayana lahu lfajru, fajarkuna uu caddaado, oo wajaa'ahu lmu'adinu, mu'adinku u yimaado, qaama waa istaagi jiray oo fa rakaca ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray, khafiifatayni oo fudfudud, uma dajaca waa jiibsan jiray, calaa shiqihi alayman buu u fadhiisan jiray. Intee yuu u jiibsan jiray? Intee buu jiifka ku jiray? Xataa yaatiyahu lmu'adinu liqaamati, ilaa uu uga yimaado imaamku, muadinku uga yimaado salaada aqimitaankeeda ka idan qaadasho uu ka idan qaadanayo uga yimaado. Qaala waxadathanii Xarmalatu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Yunusun can ibni Shihaabin bihada alisnaadi, wasaaqa Xarmalatu alxadiida bimilihi Hayra anahu lam yadkur, ma uusan sheegin watabayana lahu lfajru, lafdigaa muusan sheegin, iyo watabayana alfajru wajaahu lmuadinu, intaa muusan sheegin. Walam yadkur, ma uusan sheegin aliqaamata, iqaamada muusan sheegin. Wasaa'iru lxadiidi, xadiidka intiisa kale, bimithli xadiidi Camar sawaan, xadiidka Camar ayay isku mid yihiin. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadathana Cabdullahi bna Numayrin waxadathana ibnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Hishaamu can abiihi, xadathana Hishaamu can abiihi can Caaishata qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam yusallii kii tukada min alleyli habeenka xaggiisa 13 ragcatan, 13 ragcadood buu nebigu tukan jiray. Yuutiru uu ku witrinaya biwaaxidatin mid, yuutiru uu ku witrinaya bidalika midka bikhamsin shan, laa yajlisu uusan fadhiisanaynin fii shayin shay ilaa fii aakhirihaa midda u dambaysa mooye. Nabigu sala allahu alayh wasalam 13 ragcadood buu ku witrin jiray, say Caaisha inoo sheegtay. Waxaan dhahnay riwaayadii 11-ka dhehaysa waa sida haalibka ah bay ahayd. Sidana waxay ka mid tahay siyaalaha naadirka ah ee usan nabigu usan joogto iyo daa'im iyo haalib aan ahayn weeyaan. 13-kan, 13-ka wuxuu yeelay nabigu sala allahu alayh wasalam shantii u dambeysay waa israaciyey, shantii u dambeysay waa israaciyey oo ma uusan atixiyaad muusan dhex gelinin ee sideed ragcadood markuu horay u tukaday shantii dambe ayuu israaciyey isagoon atixiyaad udhexaysiinin, markaasay sidaa 13 ku noqdeen. Kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yusallii min alleyli 13 ragcatan, 13 ragcadood, yuutiru uu ku witrinhayo min dalika kaa xaggiisa bikhamsin shan uu ku witrinayo, shantaasoo laa yajlisu uusan fadhiisanayn fii shayin ilaa fii aakhiriha midda u dambaysa ee maaratay inuu fadhiista mooye. Qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdat bnu Sulayman waxadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Wakiicu wa Abu Usamata kulluhum can Hishaam bihada isnaadi. Qaala waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Layth can Yaziid bni Abi Xabiibin can Ciraak bni Malikin can Curwata ana Caaishata akhbaratu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu aha yusallii kii tukanhaya, yusallii kii tukada 13 ragcatan, 13 ragcadood buu tukan jiray, biragcatay alfajri, maca ragcatay alfajri, ragcatulfajriga markii lagu daro. Oo muxuu tukaday markaa nabigu? 11 ragcadood oo witrigii ah iyo laba ragcadood oo ragcatay alfajri ah, sidaas bay 13 ku yihiin. Tii hore aynu soo dhaafnay witrka ayaa 13 ku ahaa, tanna waxaa 13 ku noqonhaya ragcatay alfajri oo 11 witri ah iyo laba ragcadood oo ragcatay alfajri ah, 13-kaas waa habeenka tukatay. Ana rasul lahi sala allahu alay kana yusalli 13 ragcatan biragcatay alfajri lagu daro wey. Qaala xadathana Yaxya bna Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Saciid ibni Abi Saciid Almaqburiy can Abi Salamata bni Cabdiraxmanin anahu sa'ala Caaishata buu weydiiyey: kayfa kaanat salaatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii Ramadaan? Ramadaan see buu nabigu u tukan jiray salaatuleylka? Qaalat waxay tihi: maa kaana rasuul lahi muusan ahayn sala allahu alayh wasalam yaziidu kii ka ziyaadiya fii Ramadaana Ramadaan walaa fii gayrihi iyo kayrkii toona calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood muusan ka ziyaadin jirin Ramadaan iyo kayrkii. Maxaynu hadda soo maray? 13 isagoo tukaday. Hadda meeshan maxayna leedahay? Ramadaan iyo kayrkiiba nabigu ma uusan ka ziyaadin jirin calaa ixdaa. Waxay tihi: maa kaana rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yaziidu kii ka kordhiya fii Ramadaana Ramadaan walaa fii gayrihi calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood. Yusallii waa tukan jiray arbacan afar, falaa tas'al ha weydiinin can xusnihina wa tuulihina, dherarkooda ha weydiinin iyo wanaagooda sida yani ay u dhamaystiran yihiin. Uma yusallii haddana waa tukan jiray arbacan afar, falaa tas'al ha weydiinin can xusnihina wa tuulihina, dherarkooda iyo ha weydiinin maaragtay iyo wanaagooda. Uma yusallii waa tukan jirayoo halaatan saddex buu tukan jiray israacsan. Faqaalat waxay tihi Caaishatu: faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, atanaamu ma seexanaysaa qabla an tuutira intaadan witrin horteed? Faqaala wuxuuhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, ina caynaya labadayda indhood tanaamaani way seexanhayaan, walaa yanaamu qalbii, qalbigaygu ma seexanhayo. Caaisha radia allahu canha waxay leedahay nabigu wuxuu tukaday afar ragcadood, haddana afar, haddana saddex buu tukaday, afar isku xidhan iyo afar kaloo isku xidhan iyo saddex isku xidhan. Intaas meeqay noqonayaan? Waa 11. 11-kaa ragcadood buu tukaday. Marka sow markii uu witrigu uu u dhiman yahay nabigu sala allahu alayhi wasalam ayuu dhinaca dhulka dhigay isagoo nasanhaya.
Caaisha waxay tihi rasuulka Allow, adoon witriyin miyaad seexan? Markaasuu u jawaabo wuxuu yidhi indhahaygaa seexdee qalbigaygu ma seexdo. Bimacnaa indhuhu way seexanayeen, indhuhu waa isku qabsoomayeen, wax ma arkayaan, laakiin qalbigaygu waa soo jeedaayo inay weysadu iga jabto waan maarata waan xasuusnaanaya wey weysadu hadday iga jabto. Marka xadiidkan kada qolyaha waxay ku bushiyeen nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenkii ay safarka ku jireen ay seexdeen salaadu ay dhaaftay. Nabigu hadduu yidhi indhahaygu ma seexdaane qalbiga indhahaygaa seexdee qalbigaygu ma seexdo, muxuu habeenkaa ay u arki waayey? Hadda xagee wax lagu arkaa? Soo indhaha laguma arko. Indhihii wax ku arkaya hadday seexdeen qalbiga laguma arko, maarata waaga berigiisa laguma arko. Marka saasaa loogu jawaabay maarata qolyahaas. Oo waxaa la yidhi nabigu haddii uu qalbigiisu maarata hadduu soo jeedo indhahan soo jeedan, hadda indhaha shaqadoodii ma joogahayaan oo indhaha shaqadoodii, laakiin qalbigu shaqadiisa waa saa way. Qaala waxadathana Maxamed almuthana qaala xadathana ibn abi cadiyin qaala xadathana Hishaamu can Yaxya can Abi Salamata qaala sa'altu Caaishata can salaati rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi salaadiisa, faqaalat waxay tihi kaana wuxuu aha yusallii kii tukada 13 ragcatan, 13 ragcadood buu tukan jiray. Yusallii waa tukan jiray nabigu 8 rakcaatin, 8 ragcadood, uma yuutiru waa witrin jiray. Sideeddaa ragcadood ma hal mar bay wada ahaayeen mise afar, mise afar iyo afar, mise laba laba? Haddii laba laba laynoo soo sheegay, afar iyo afarna lasoo sheegay, hadda meeshan hadday tihi kaana thamaana yusallii 8 rakcaatin, waxaa weeye sideeduba inuu hal mar wada tukaday weeye oo atixiyaad u yeelin. Uma yuutiru waa witrin jiray, markaa kadib uu hal mid la iman jiray. Marka meeqay noqonaysaa? 9 bay noqon. Uma yusallii waa tukanayaa ragcatayni, laba ragcadood. Uma yusallii waa tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood, wahuwa jaalisun isagoo fadhiya. Fa idaa araada an yarkaca, inuu rukuuco hadduu doono, qaama waa istaagi jiray oo farakaca waa rukuuci jiray. Uma yusallii ragcatayni, laba ragcadood buu tukan jiray bayna annidaai waliqaamati min salaati subxi, salaada subax. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, nabigu wuxuu tukan jiray 13 ragcadood, 8 mar ah iyo witrigii. Markaa witriga dama saddex buu ahaa, haddaan ka dhigno inuu 3 ragcadood ahaa, markaas 8 3 lagu daray waa 11. Uma markii 11-ka uu tukado oo witriga ah, uma salaatuleylkii 11 oo witriga ku jiro, uma yusallii ragcatan wahuwa jaalisun, isagoo witrigii tukaday ayuu haddana nabigu sala allahu alayh wasalam fadhigiibuu wuxuu ku tukaday laba ragcadood. Nabiguna muxuu inoo warramay oo innagana inoo sheegay aakhiru salaati leyl, yani inay tahay, yani ijcaluu aakhira salaatikum billayli witran. Waxaad ka yeeshaan salaadiina habeenkii aakhir, waxaad ka yeeshaan witri ka yeela, oo yani markaad yani habeenkii aad joogtaan salaadiina witr ku xidha, witr ku gunaanada oo ku xidha salaadiina salaatuleylkii. Halkana maxaa ka sugan nabiga sala allahu alayhi wasalam markii uu witriyey, fadhigii uu ku witriyey isagoo ku sugan inuu laba ragcadood tukaday, laba ragcadood inuu tukaday isagoo fadhiya oo fadhiga ku tukaday. Markii uu doonay inuu rukuucana uu istaagay oo istaagii uu kasoo rukuucay, istaagii uu kasoo rukuucay. Marka arrintan waxaa la yidhi waxay kutusinaysaa ay culimadu yidhahdeen libayaani aljawaaz, libayaani aljawaaz, macnaha inay haddii uu qofku uu witr uu salaadiisii uu witriyo oo witrkiisii uu dhammaysto oo wakti nashaad iyo fahmo uu leeyahay ay usoo hadha habeenkii, la dhihi maayo salaadba ha tukanin. Mar haddaad salaadaadii witrkii aad tukatay salaad kale kuma banaanee ma tukanaysid la dhihi mahayo. Ee nabigu sala allahu alayhi wasalam arrintaa iyada ah ayuu u sameeyey lijawaazi albayaan, libayaan aljawaaz, inay bannaan tahay caddaynteeda ay dadka u bannaan tahay hadday dadku witriyaan kadibna ay haddana salaad kale tukan karaan. Taas bay yay arrintani daliil u tahay, saasay culimadu yidhahdeen radia allahu canhum. Marka haddana wuxuu yeeloo kaleeto markii uu rukuuci rabay ayuu intuu kacay buu haddana banaanka soo rukuucay. Marka 13-kii labadan marka labadan ragcadood dadka ma uusan farin, yani aakhiro witriga ka dambaysa ee uu fadhiga ku tukaday ma uusan farin, laakiin witrka waa ina faray. Wuxuu kaloo ina faray ragcatay alfajri. Marka 13-kii maxay noqonaysaa? Witrigii tan ka bixi fadhiga uu ku tukaday. Uma yusallii waa tukan jiray ragcatayni oo bayna annidaai waaliqaamati, iqaamadiiyo aadaanka laba ragcadood oo udhaxaysa ayuu tukaday oo min salaati subxi, salaada subax. Marka 13-kii ragcadood maxay noqon hayaan? 11-kii witriga uu ku jiray iyo laba ragcadood ragcatay alfajriga, 13-kii saasay noqon markaas.
Qaala waxadathana Zuhayr ibn Xarbin qaala xadathana Xusayn ibn Maxamed qaala xadathana Shaybaan can Yaxya qaala samictu